Tani waa Yaasmin Carsaanya, Yaasmintiina oo ku leh dulmi gaaxsanaabaa soo dhaafay doobiga, bulshooy ka dagaalan quursiga. Waa inaynu kacnaa inta wanaagga jecel ee ka dhidhida xumaanta lagu hayo walaalahood, daadka hoos loo dhigayo intaasoo qarni ee la guumaysnaya, cagta hoosteeda lagu haayo dulmanaha dumarka iyo carruurta. Waa inaynu ka hadalnaa dhibaatadan socotaa, innagoo dhan bay ina saamaysay. Haddaynu ka hadli weyno oo xaqa ku addimi weyno, dhibku inagu inala deris yahay. Salaamullaahi calaykum.
Dhaqanaadan fadhiidka asaageen filquu nacay, fildaranta nagu riday, faloolidana naga dhigay. Marka laga fogaada faa'iidada la gaadha, bulshadu waxbay fahmaysaa ama ay kala fahmaysaa. Dhaqanaadan fadhiidka asaageen filquu nacay, fildaranta nagu riday, faloodhidana naga dhigay. Marka laga fogaada faa'iidada la gaadha, bulshadu waxbay fahmaysaa ama ay kala fahmaysaa ama ay wada fahmaysaa. Ilaahay ha laga cabsado oo qursiga ha la joojiyo. Ummadda Soomaaliyeed inaga qiimaha badan leh lagu haya, idinka sharafta badan, dhiig ma galaan oo dhac ma galaan oo dhibaato ma geystaane, Allaha laga cabsado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmiin, waa Yaasmiin Carsanya, Yaasmintiina oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ayaan idinku salaamayaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, soo dhawaada. Ilahay waxaan uga baryaa barwaaqo iyo bashbash iyo farxad in uu adduunka inugu waariyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Yaasmintiina, soo booqo oo subscribe ii soo dheh, comment, share, like. Intaa haddaynu kaga gudubno, maanta maxaynu ka hadli doonaa? Maanta arrintu waa la isrifayaa. Isrifo waa maanta soo baxay. Weliba qof maaha oo laba maaha oo saddex maahee, Soomaali weyn baan rabaa maanta inaan rifo. Allah u naxariistee Faadumo Axmed Dembil waxay tiri: "Adduunyadu way ragaaday, waqtigugu uu raadcad yahay, runtii been baa tumashay. Rasuulku siduu jideeyey, wadaadadii raadin jiray caqligii way daadiyeen, kitaabadii way rogeen. Gayaankii looma roona, xishoodkii reeba noqoy. Gayaankii looma roona, xishoodkii reeba noqoy. Raxmanku haynoo sahle, rag iyo dumar laysma dhaamo, riyaa lagu wada jira. Hoy hoy, rag iyo dumar laysma dhaamo, rakaa lagu wada jira." Soomaaliya, rag iyo dumar isma dhaamo. Waxaynu ku leenahay, adduunyadu way ragaaday, xumaan baa lagu rigrigay, wanaagii reeba noqoye. Samaaniyo raadinteeda dhacdan rabin baa dhasho, nafli raacada jeclaa, rasaas baa lagu jaraa. Samaaniyo raadinteeda dhacdan rabin baa dhasho, nafli raaxada jeclaa, rasaas baa lagu jaraa. Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay, adduunyadu way ragaaday, waqtigu wuu raadcad yahay, runtii been baa tumaashay. Samaan iyo raadinteeda dadaan rin baa dhasho, naflihii raaxada jeclaa, rasaas baa lagu jaraa. Rasuulku siduu jideeyey, wadaadadii raadici jiray cilmigii way daadiyeen, kitaabadii way rogeen. Ilaah laga cabsado, dulmiga ha laga hadlo, hala soo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bes bes bes, waynu daalnay, waynu daalnay walaalayaal. Boqolaal sano iyo boqolaal sano wax ka soo wareegay yuunan innagana halligaadina waaban galnay oo waynu wada dabaalanayna oo waa taa samaan iyo raadinteeda dadaan rabin baa dhasho.
Naflihii raaxada jeclaa rasaas baa lagu jalaa. Waxa inoogu wacan waa garanaysaan. Waxaa la yidhi haddaan nabarka loo tegin, boogtu meesha ay ku taalle haddaan loo tegin lama bogsado, oo nabarkaasi ma bogsado. Soomaali maalin walba qarax baan u taagannahay, maalin walba dil baan u taagannahay, maalin walba sabi la kufsanayaan u taagannahay. War cuqubaa inagu socota, cuqubaa inagu socota inuu inagu samaysanay. War Ilaahay ha laga cabsado oo ha la wada kaco oo wadaadadu ha kacaan oo waxaan ha laga hadlo. War dulmigan haddaan laga hadlin, dulmigan intaasoo sana dulmi baa dhitaysan, dulmi baa intaas oo sano qarni iyo waxaynan ka sheekayn karin lagu hayaa dad walaalaheena oo inala dhashay. War goormaa Ilaahay soo rogay in laysgumaysto? War sidan xal maaha Soomaaliyey. Meesha sartu ka qurunsan tahay waynu wada ognahay. Sartu meeshay ka qurunsan tahay waynu wada ognahay. Qarniyaal baan dad walaalaheena cagta hoosteeda lasoo gelinayay oo aan ilaa hadda laga kacayn oon laga hadlayn. War iminka wuu buuxsamay nabsigiiye, intaan dhulka inta la kala jeexo laynala jarin, inta hadhay ma isdaba qabanaa oo dulmigan ma laga waantoomaya? War yaa yidhi ha laystakooro dad nala diina oo nala dhiiga oo nala dhalasho ah oo nala dhaqana oo walaalahaya ah baa intaas oo sano la takoorayay oo xanuun iyo dhibaato lagu hayay. Waxaan lama dhowran karo, waxaan lama dhowran kare eh. Dee wadaadadu ha kacaan oo ummaddu ha kacdo oo waxgaradku ha kaco oo fanaaniintu ha kacaan oo wax kale yaynaan focuska saarine, aynu focuska saarna saynu uga takhallusi lahayn waxan. War waxan ina haystaa wax kale ma aha, dhibaatada ina haysataa dhibaato kale ma aha. Raggii Soomaaliyeed dalkii baad burburseen ood isku cunteen ood qabiil isu kala gurteen. Maantana saqiiradii 3 jiradii 2 jiradii baa laydinka ilaalinayaa. War cuqubada idin haysataa meel kale idinkama iman, cuqubada idin haysataa meel kale idinkama iman, albaab kalena loo garaaci maayo. War waan daalinay ilmaadarayaalow, bes bes baan anigu idin leeyahay, waynu daalnaye bes. Nolol sidan kuma sii socon karto. Waynu dabar go'nay, waynu dhammaanay, innagaana is dhammayno is cunnay. Waxaasina waa cuqubadii. Mushkiladda iyo problemka iyo dhibaatada iyo wax waliba, wax waliba waxa aabbaha iyo hooyada u ahi waa dulmiga habeen iyo maalin la gelayay ee dalkeenna lagu dhex gelayay ee guryaheenna lagu dhex gelayay ee ilaa iminka la gelaayo ee ilaa iminka oo adduunkuba 2020 maraayo la gelaayo lagu dhex jiro. Goormaad wax garataa, geedkee midha ka gurataa? Goormaad caqli yeelataan ood qayrkin raaci doontaan? Goormaad diinta xaqa ah ee Ilaah hay inoo soo dejiyey aad jidkeeda mari doontaan? Intaad ka soo qaadanaysaan nimanow naagtu jannaday ku tagtaa ninkeede cagaha ha u dhaqdo aad leedihiin. War cimrigiin go'ye, idinkaa isrogay, idinkaabaan garanayn jidka jannada lagu tagaayey. Oo ma naag baad u joojinaysaan? Dee waa dulmaysaan, walba naag waad ku tumanayseen. Nin dulmigii xalaalsaday, qof dulmi xalaashaday oo isagu diintiina rabo inuu siduu isagu rabay uu ka yeelo. War Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka xishooda. Wax maanta idinka qaadanayaa ma jirto waxa soconaya. Wixii caqlilina way ka dagaalamayaan oo way ka hadlayaan. Diinta ha ka soo qaadanin ninow inta adiga ku anfacda eed adigu naftaada aada ugu tashanaysid ha ka soo qaadanin. Diinta haddii lagu dhaqmaayo oo siday tahay loogu dhaqmaayo, dulmiga waa laga fogaan lahaa. Dulmi baa guryaha idiin wada yaalla, dad idinla dhashay baa takooraysaan ood yasaysaan ood cunaysaan intaas oo sano. Yaa ka dulqaad badan, yaa ka gobsan, yaa ka nasabsan? Notin baad wadatiin intiina kale. Ilaahay ka baqa. Nin dulmigii xalaalsaday, qof dulmi xalaashaday oo isagu diintiina rabo inuu siduu isagu rabay uu ka yeelo. War Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka xishooda. Wax maanta idinka qaadanayaa ma jirto waxa soconaya. Wixii caqlilina way ka dagaalamayaan oo way ka hadlayaan. Diinta ha ka soo qaadanin ninow inta adiga ku anfacda.
Eed adigu naftaada aada ugu tashanaysid ha ka soo qaadanin. Diinta haddii lagu dhaqmaayo oo siday tahay loogu dhaqmaayo, dulmiga waa laga fogaan lahaa. Dulmi baa guryaha idiin wada yaalla, dad idinla dhashay baa takooraysaan ood yasaysaan ood cunaysaan intaas oo sano. Yaa ka dulqaad badan, yaa ka gobsan, yaa ka nasabsan? Notin baad wadatihiin intiina kale. Ilaahay ka baqa. Warheedhe, waryaan Soomaali ahayn? Waryaan ummaddii Nebi Aadan ahayn? Waryaa meel gaara laga soo abuuray? Xaggeebaa laga keenay dhaqankan xun? Horta markiisa horeba dhaqankan xun ee laysku guumaysanayo, laysku liidayo, xaggee laga keenay ee xaqdarrada ah? Waa inay wadaadadu ka hadlaan, waa inay diintu ka hadashaa, ka hadlaan wadaadada diinta xambaarsan, waa inay ka hadlaan. Rasuulku siduu jideeyey wadaadadii raaci jiray cilmigii way daadiyeen, kitaabadii way rogeen. Raxmaanku haynoo sahlay, rag iyo dumar laysma dhaamo. Riyaa lagu wada jiraa, ha laga kaco riyada iyo hurdada. Nafsigan wareegaya qarniyada ha la baabi'iyo, ha laga hortago. War maanta uma dulqaadan karnaan idin leenahay, waayo maalin walba waxbaa qarxaya oo dhimanaya, maalin walba saqiir baa la kufsanaya oo la saaran yahay. War raggii Soomaaliyeed caqligiina maaragteen meeshuu galay dulmigaa. Soomaali nimankeeda waxaan leeyahay, ragga Soomaaliyeedo, intaad ku mashquulsan tihiin, waxay tiri Deeqa Afrow, heblaayaa xadraynaysa, xubnaheedii baa qaawan, xubnahana bar baa muuqda maya. Intaad ku mashquulsantihiin naag baa qaawaniyo naag baa halkan taagan, dembiga aad ditaysateen waa ka aad maanta siqiirada ku fuulaysaan. Siqiirada ka aad maanta ku fuulaysaan weeye, waa ka aad maanta khayral mas-uulka u wada noqoteen, aad carruurihiina u koran laadiin ee gidaarada xashiishada ugu wada cabayaan, mindiyaha isugu gelinayaan. Dalkii baad naga soo qaxiseen, qurbe markaadna keenteenna gabdhihii baad intaad awlaad ku wada rarteen uga yaacdeen, ood mas-uuliyaddiini ka wada yaacaysaan ood ka cararaysaan. War waa waxaad dhitaysateen. Intiini dalkii joogtayna ilaa kuwa halkan jooga sharciga ka baqayaan oo celinaya, sabiyadii baad fuulaysaan oo koraysaan. Waa cuqubooyinka iyo dembiga iyo dulmiga aad galaysaan intaasoo sano ee laydinku soo koriyey, ee aabbayaashin iyo awoyaashin iyo hooyooyinkin idinku soo koriyeen aan weligiin aad waxaad gasheen oo aad ku gasheen guryihiinni aad ku gasheen ayaa maantana idin haysata. Bees wax idiin hadhay ma jirto. 2 jir waa korteen, 1 sano jirna waa korteen, 3 jirna waa korteen. Wax aad dhaafaysaan ma jiro, because cuqubaad qabtaan, cuqubaad wada qabtaan. Waxaa la yidhi sac xaaraani baa la yidhi weyl xalaala ma dhalo. Idinkiibaa dulmi laydinku soo wada koriyey oo guryo dulmi ka dhex oogan yahay kusoo dhex koray. Cidna asxaan uma samaynaysaan. Tii halkaas timiday, waddan nin lihi dhistay, wiil lihi uu dhistay oo idinla mid ah, gabadhii timidee sharciga uu u dejistayna waxaad kaga baqaysaan sharcigu. Intaad ka dhaldhashaan unbaad albaabka ka boodaysaano mas-uuliyaddiinaad ka rooraysaan. Af Soomaalina waxayba ka dhiganayaan waa inaad adigu ilmaha aabba iyo hooyo u noqotaa. Kaalintaadii baad gabta khasaare. Gurigii aad ku soo kortay hooyadaabaa joogtay oo canjeeladana kuu dubaysa, yaanyadana suuqa ku gadaysa, aabbahana maqaaxi buu ku qayilayaa, meel buu toororogta ka haya oo nacnacda ka lahaa. Maantana tii baad ku socotaan. Inanta yaroo guriga joogtaana madaxuun baa lagaaga garaacay: naawiilka surwaalka u dhaq, naawiilka canjeelada u dub, naawiilka, naawiilka. Walaalihiinaad dulmideen oo dumarkiibaad dulmideen oo awlaaddiibaad dulmideen oo dad idinla siman oo idinka qiimo iyo karaamo iyo sharaf badan baad intaad yasteen cagta hoosteesa geliseen oo tirahdeen waxba ma tihid ee adigu kabta tol ee adigu maxay. Isagaaba warshad wax soo saara wax kuu qabtay. War waxaad tihiin male, wax aad tihiin male. Ragga Soomaaliyeed notin baad tihiin. Hadduu mid reer miyeeye yahay oo uu reer baadiye yahay oo waddankeenni miyigii uu joogay, naagtaa raraysa oo naagtaa furaysa oo naagtaa dhaaminaysa oo naagtaa raacaysa, way wallacaysa oo uur bay leedahay oo way umushay oo intay adhiga kusoo dhex dhasho oo ay makiimadu dacalka ugu xidhan tahay oo ay adhiga kusoo dhex dhasho bay ilmaha intay maro kusoo duuduubato guriga keentaa, markaase caawana shaqa u gashaa. Isaguna tuulu aaday saaka, intuu adhigii neef ka kaxaystay buu tuulo aaday oo meel ku qayilayaayo cayga iyo calyada daadinaya.
Tactactactacda ku hayaa. Waar dalkii baad isku cunteen. Markaasaa dukundaanku la noqda. Bacadkaas intay hooyooyinku soo fadhiisteen, tamaandho kusoo koriyeen carruurtii, idinkoo nool sida agoonta u koriyeen. Imisaanu aragnay naag aabahood u xoog badan yahoo shaqaysanayo, iyaduna sida agoonta u korinaysa. Wax aad tihiin ma leh, cuqubadaad gasheen baana idin haysataa. Hadduu mid reer miyeeye yahay oo uu reer baadiye yahay oo waddankeenni miyigii uu joogay, naagtaa raraysa oo naagtaa furaysa oo naagtaa dhaaminaysa oo naagtaa raacaysa, way wallacaysa oo uur bay leedahay oo way umushay, oo intay adhiga kusoo dhex dhasho ooy makiimadu dacalka ugu xidhan tahay ooy adhiga kusoo dhex dhasho, bay ilmaha intay maro kusoo duuduubato guriga keentaa. Markaase caawana shaqa u gashaa. Isaguna tuulu aaday saaka, intuu adhigii neef ka kaxaystay buu tuulo aaday oo meel ku qayilayayo, cayga iyo calyada daadinaya, tactactactacda ku hayaa. Waar dalkii baad isku cunteen. Markaasaa dukundaanku la noqda. Bacadkaas intay hooyooyinku soo fadhiisteen, tamaandho kusoo koriyeen carruurtii, idinkoo nool sida agoonta u koriyeen. Imisaanu aragnay naag aabahood u xoog badan yahoo shaqaysanayo, iyaduna sida agoonta u korinaysa. Wax aad tihiin ma leh, cuqubadaad gasheen baana idin haysataa. Wallaca iyo foosha waanu soo wada marna. Taan arkayee intaasoo dhakhtar iyo intaasoo digtoori dul taagnaayeen markaan dhalayay, ee sidaa iyadoo gacan walba laygu hayo, Ilaahay ogaa xaaladan ku sugnaa, ayay duur cidlo ah xoolaha dhexdeeda iyadoo raacaysa adhiga ku dhex dhashay, oo inta ilmaha xudunta uga jartay goosha kusoo ridatay, oo iyadoo dhiiggu saa uga faraq leeyahay soo lugaysa, adhigiina soo kaxaysa, gurigii keenta. Markaase waxaa u dheeraa inuu dilo oo uu jajabiyo oo uu hagardaameeyo oo uu yidhaahdo meel heblaayo waa in laga doonaa ninkii kabi jiray lafaha. Naagtani way kibirtay oo waan lafa qaadayayo, bashta intuu tartiib ugaga saaro bud xubin walba ka jabiya, hadhowna laka kabi jiray. Waa lasoo dhaafay tii, waa lasoo dhaafay tii. Maanta dumar taa idinka yeelayaa ma jirto. Afar baa lay baneeyey, maadaa dabadaadaba daboolan kara? Maxaa afar lagu baneeyey? Waan xanaaqayaan nimanka markaan xasuusto iyo dhibaatada ay geysteen iyo dulmigay ummadda ku hayaan, waan bedelmaa, wallaahi bilaahi. Hadda kahor buu nin wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu ihi Sacuudi Arabiyaan joogay oo shaqaysanayay, islaantaydii baan sidaa lacag kusoo siiyey oo 10 carruur ay hays, guryahaan u dhisay, maxay maxay baan sameeyey, halkana ka dhego ka rigo kor. Markaan dee adduunyo kala taagay, waxaan rabaa buu yidhi inaan guursado. Deetana waxaan idhi buu yidhi, horta intaadan guursan oo balaaya kugu dhicin, 10-ka carruur laguu qabin, naagtii iyada ahayd ku day, dee ilaan way kugu dayayaane, ku dayo. Waxaad tidhaahdaa waan guursanayaa. Hadday bela kugu dhigto, ay tidhaahdaa guuraa, 10-kana qabso adeer, meeshaad geysanaysid geyso. Ay balaayo kugu dhigto, waxaan go'aansaday buhi inaan ka joogo. Ma hadday hadal jilicsan igula hadasho, hadday hadal jilicsan igula hadashana, inaan go'aankayga ku socdo baan qaata. Wuxuu yidhi waa habeenkii dambaan wacay. Wuxuu yidhi waan wacayo, waan salaamayo, haye waxaan ku idhi buu yidhi, dee waa anigii lacag kaa soo buuxiyo, wixii aan shaqaystayba kuu soo diraye, waan guursadaye, waxaan rabaa inaad isoo caawisid oo dareerka soo dhistid. Tu iska maskiina ee dumarka qaar badanoo waxaa ka buuxa, Ilaahay xaalkooda ogya. Waar iga tag, bela ka qaada bay tiri, lacagna ma haya anigii hore, adigu iska bixi. Wuxuu yidhi waaba dee intaan rabay qosol intaan sheegada u dhacay ayaan habeenkiiba ku dhaqaaqay inaan doono. Bal 10 baa loo dhalaye, xagguu u socdaa? Diinta waxay ka barteen afar baana loo baneeyey. Diinta afarta kuu bannaysay xaqii ay ku fartay ma fulisaa? Waa may. Dulmiga aad ku haysid dadka walaalahaya intaasoo sane aad gumaysanaysid, cagta hoosteeda ku haysid, ma ka hadashay diintu mise kama hadlin? Maxaad u arki weyday ood xaqana indhaha uga qarsataa, baadilkana horta ugu orodaan? Wax isku fala garaadlaawe caqli xun. Intaan gogol u fadin lahaa anigu guuran kala aado. Waxaanan isugu kuwaasoo kale annagu iskumaba habsaane eh. Laakiin waxaan leeyahay Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inta caqliga le, garaadka le, wax garanaysa, waxaan leeyahay aynu ka kacno waxan aynu ku dhex jirno, aynu ka kacno. Haddii kale saasaynu ku dhammaanayna, dhulka in laynala jara keliya inoo hadhay. Dhaqanadan fadhiidka asageen filqunac fildaranta nagu riday, faloodhidana naga dhigay, marka laga fogaada faa'iidada la gaadhaa.
Dhaqanadan fadhiidka asaageen filquu nacay, fildaraanta nagu riday, falooridana naga dhigay, marka laga fogaada faa'iidada la gaadhaa. Dhaqanadan fadhiidka asaageen filquu nacay, fildaraanta nagu riday, falooridana naga dhigay, marka laga fogaada faa'iidada la gaadha. Bulshadu waxbay fahmaysaa ama ay kala fahmaysaa. Dhaqanadan fadhiidka asaageen filquu nacay, fildaraanta nagu riday, falooridana naga dhigay, marka laga fogaada faa'iidada la gaadha. Bulshadu waxbay fahmaysaa ama ay kala fahmaysaa ama ay wada fahmaysaa. Ilaahay ha laga cabsado oo qursiga ha la joojiyo. Ummadda Soomaaliyeed inaga qiimaha badan leh lagu haya idinka sharafta badan, dhiig ma galaan oo dhac ma galaan oo dhibaato ma geystaane, Allaha laga cabsado. Waa Yaasmintiina oo idin leh intaasaan inoogu soo ekaysiinayaa. U hiili bulshadaada oo xaqa ugu hiili si uu u dhammaado dulmigu. Waa inaynu rag iyo dumar kacnaa oo guntannaa, haddii kale dulmigu inaga dhammaan maayo. In loo hiiliyo bulshadeenna innagaa inoo qurux badan tahay, innagaa caafimaadkeenna iyo sharafteenna iyo wanaaggeenna uu ku jiraa. Waa walaashaa Yaasmintiina oo kule mar walba soo dhawow. Waan haraadaybe, bismillah. Mar walba soo dhawow. Haddaad igu cusub tahay, soo booqo YouTube-kayga Yaasmintiina. Walaalayaalow, aynu ka wada kacno, rag iyo dumar, dhallaan iyo caruur, inta garaadka leh aynu israacno, guntano, ka dhex kacno ummaddan dulmiga kusii socota. Waxaa inoo hadhay uun in magaca Soomaaliba la waayo, dhulkana la go-o keliya. Salaamullaahi calaykum meel kasta dunida ka joogtaan.